Waar soo dhowaada meel walbaa dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Soo dhowaada. Maantay laba qodob baa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan waxaa idiin soo gelinayaa YouTube-ka. Hala subscribe gareeyo, hala la socdo update-ka cusub. Kow, MEXC ka hadlaynaa. MEXC middaa idinkaga digayo waxay tahay lacagaa taala. Horta si fiicana loo qadeyn doonaa, khaasatan ardayda iskuulka. Idinka hala taxadaro. Maantay coinka aa ka qadeynay waxay ahayd coinkii ee shala soo baxay aa idinla soo wadaagay, Cyber, oo aan sugeynay. Waan ka qadeynay, waa ka casheenay, Ilaahay wax badan waa naga siiyey. Ardayda iskuulka way ka qadeeyeen. Shalay ayaan la wadaagay qolka ardayda. Intaas ardayda waqti hore ayaa la share garay. Coinanka hadda lama rabo. Shalay ayaa la share garay. Waa kana intuusa soo bixin. Waxaan dhahay Cyber ha loo diyaar garoobo October 5-teeda beri, insha Allah hala diyaar garoobo intuusa soo gelin. So suuq intuusa soo gelin waay ayaa la share gareeyay. Wuu soo galay, waa ka qadeynay. Marka hal tusaala idinka tusinaya. Marka inta hal chartan furaya, hal mar chartigana furaa. Coinka markuu soo baxo, market cap inoo geenayaa, one hour inooga dhiga, maadaama saacado badan uu jiray, 16 saacado. Hadda coinka markuu soo baxo uu cusub yahay oo coinka coin cusub yahay, aynu casharada tradingka hadda toos u dhexgelaynaa. Dadka YouTube-ka waxyaaba badan u barteen update-ka isku raacsiinayaan. So coinka markuu soo baxo, dhaqaaqa koowaad waxaad u gelaysaa long position ayaad u gelaysaa. Dhaqaaqa koowaad waa long aad u gelaysaa. Dhaqaaqa markuu saas usoo baxo coinkii, waad gelaysaa 20%, 30% ku dhaqaaqo, 1x hataa kash, alxamdulilah. Ogow laakiin coinka inuu soo daadana, wax iska soconaya ma jiro, waa la soo daadina. Daadashadaas aa aragtid waa sell pressure badanayo, asagana shorta u geli kartaa, spotkana waa ka trade garan kartaa. Marka coinka waa qaadaysaa. Markaa qaadid, waxaad tegaysaa futureska, waxaad tegaysaa bahalkii MEXC tagay, magaca gelinaysaa. Magaca markaa gelisid, coinka waa kaasa, wuu soo baxaya. Laba qeyba kuusoo bixaysa. Marka labada qeyb kuusoo bixaysa waxaa waaye qeyb spotka ah iyo qeyb futureska ah. Futureska waa qeybta ugu lacagta badan, anaga aan ka qadeyno, aan ka qadeyno, aan ka casheeno. Qaybta spotkana faa'iido badan ma lahan, oo maxaa yeele lacagtaada unbaa ku trade garaynaysaa kii ku fudud. So marka haddii coinka futureska uu leeyahay, futureskaad galaysaa. Markaad gashid, halkaasaad long position iyo short u galaysaa, labada jiha jihadaa rabtid. Midaa idin sheegaa, labada jiho jihadaa rabtid. Ani coinka mara fara badanaa gala, ujeedaan, practical aan hadda ku sameeyey oo inaad aragtaan. So haddii mar coinka aad faa'iida kaga heshid inaad short garaysid oo hoos u dirtid uu soo daatay. Haddaa mar intaan cashirka soo duubin arday baan yara tusinayay, tusaale oga soo qaatay 0.3 aan ku galay, hoos u daatay, 50% aan ka qaatay anigoo isticmaalayo 20% leveragekayga oo short position galayo. Marka tusaalada kale idin tusinaya waxaa waaye coinkii oo short ku socdo oo daadanayo, coinkii oo daadanayo, daadasha ku socoto, there is no way longka u gali kartid. Coinka fiiri, time framekaad fiirinaysid waa 15 minute, waa 5 minute, waa bahalkii 15 minute waa fiirinaysaa. Haddii sell pressure coinka uu ku socdo oo lasoo daadiya ujeedid ilaa zone fiican oo ka tago, coinkaas long ha u gelin. Ama haddii 15 minute candle red hadduu bilowdo, be careful. So tusaale waxaan ka tusi waa kana. Haddii adigoo short coinka ku jiro ujeedo coin daadasha ku socdo, daadanayo, haddaa long u gashid waa khasaaraysaa. Waa kana, waa khasaaraysaa. Coin hoos u socdo longka u gelin, be careful, haddii kale waad ku khasaaraysaa. Sababta ku sheegaya, coinkani asagoo uu marayo $1 0.14 cent, haddaa long u gashid oo hoos u socdo, khasaar le waa, weliba 100% khasaaraysaa. So marka please, time zoneka haliska fiiriyo. Coin daadanayo, at least haddaa candleka raacaysid oo kale oo 0.2 aa ka raacaysid oo intuu iska xiray 15 minute candle ah, yes, oo kale intaas percentageka serieska, even 10% hadduu yahay waa ka faa'iidaysan kartaa. Like literally 10% hadduu yahay waa ka faa'iidaysan kartaa, ama 20%, whatever ay tahay, adaa go'aanka iska leh. Candleka serieska waa ka faa'iidaysan kartaa, whatever percentage uu dhaqaaqay waa ka faa'iidaysan kartaa, ten even bahalkii whatever percentage. Laakiin coinkan short ku socda, coin daadan waa candlekaas Iyo candle kalaba yaysan ku sirin. Special waxay macaaneed markuu marayay inaad short galaysid. Candlekan labaad markuu bilaabo 25 cent, 25 qofkii short kusoo galay lacag fiican aad ka qaban lahayd, ma fahanteen? So marka percentage fiican aad ka qaban lahaydeen. Whatever money aa haystid, 20x leverage haddaa qaadatid, si fiican u baashaan lahayd. Marka hala taxadaro, be careful. Same thing with meme coinka. Meme coinka muuqaalka labaad idinkaga dhigayaa, kan inaa ku daaha ma rabo. Same thing meme coinka. Meme coinkana stop loss aa dhiganaysiin, buyga iyo stop loss labada dhinacba. Dheg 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 dheg, waa kana stop losska labada dhinac. Aawe horta coin aan intusanaa, coin nadiif maahan. Let me see this one. Kanoo kale mujeedaa waa waaliyu ku socdaa. Kanoo kale stop loss aa dhiganaysaa, iskama gelaysa adoon stop loss dhigin. Stop losskana 79 aan dhigan lahaa aniga meelahaas, mujeedaa, 79 ayaan dhigan lahay. Take profitna meelahan aan dhigan lahay, like 100, 100 something. So marka saasaa loola socdo. Marka alxamdulilah, maanta coinkan waa ka qadeynay, si fiicana loo qadeeyey. Iskuulka ardayda way ka qadeeyeen galabta, wax fiicana laga sameeyey, si fiicana loogu raaxaystay. Birina coino kale waa sugaynaa. By the way guys, Telegramkan hala follow garo iskuulka. Okay, suuqa kale horta maka warqabnaa? Suuqa kale is okay, xaaladihiis waa iska fiican yahay. Coino badan oo dhaqaaq fiican sameeyaa jiro, coino badan oo dhaqaaqaa jiro, coino badan oo future fiican lahaa jiro, coino badan oo dhaqaaq fiican lahaa jiro. Coinankaas ha laga faa'iidaysto. Any opportunity aragtaan coinkan oo kale, haddaa aragtid inuu coinka dhaqaaqayo, long position u gal, haba iswaalinba, soo qaad coinka. Markaa soo qaadid, MEXC aad tegaysaa ama whatever Binance, whatever exchange aad isticmaalaysid, control V aa leedahay, magaca soo qaadaysaa. Haddii qaybta futureska ay hayaan, coinkaas gal, long position ku gal, lacag fiican ka samee literally hadduu coinka dhaqaaqayo oo liquidity ay jirto. Marka waa raaxaysanaysiin. Balan waa inaa idinka dabageeyo iskuulkeena. Waa the only school lagu baranaayo all the trades, meme coin, futures, lot size fiican qofka inuu qaato, trade waalan inuu galo, inaa raaxaysataan waxaasi wax ka badan. So marka taxadara, taxadara. Haddaad faa'iido samaysaan oo coinka long ku oo short ku socdo, long ha u gelin. Be careful. Lacag daadanayso kor ha u dirin. Lacag daadanayso kor ha u dirin. The only way lacagtaas uga qaraaban kartid waa inaa hoos u dirtid. The only way lacag daadanayso aad uga qaraaban kartid inaa hoos u dirtid waay. Lacag daadasho ku socoto oo take profit la sameynayo haddaad kor u dirtid, maxaa kuu xigo? Khasaaro oo ah 100% akoonkaaga wixii ku jiro. Marka be careful guys. Never ever coin daadanayo inaad long u dirtid unless liquidity waalan ay soo gelayso, unless Twitterkooda fiiri, unless la pump gareynayo coinka oo kor u kacayo. Xaaladda kale suuqa waa sidee? Walaahi suuqa waa fiican yahay, suuqa aad buu u fiican yahay, aad baa looga qadeeyey maanta, aad inoogu fiicneed inkastoo Axad ahayd. Suuqa maanta wuu wanaagsanahay, lacaga badanaa dhaqaaqeen, alxamdulilah. Cyber waa kana shalaa ka hadalnay, way dhaqaaqday oo si fiican baa looga qadeeyey, si fiican baa loogu baashaalay. Ilaah baa mahad iska leh. Maanta coinkaasi ayadoo Axad ay ahayd oo nasanaynay, still waan ka qadeynay, waa ka casheenay, ardayda iskuulka way ka qadeeyeen. Xataa waxaan umalaynaya YouTube xataa inaan kaga hadlay muuqaalka kaga horreeyay. I don't know midku ahay, maybe inaan kaga hadlay, I don't know muuqaalku ahay. I think labadood midkood waa kaga hadlay. Let me see, xaysiinta ha dhamaato. I don't know midkaa, maybe YouTube inaan idinku sheego xataa. Aaw coinkii? Maybe YouTube inaan idinku sheego. Wallahi haddii la baaro in la helaa laga yaaba. Eebay waxaa Eebay waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ma idin sheegay horta shalay? I think inaan idin sheegin aan umaleynaya, or maybe inaan idin sheegay, or maybe ardayda bisa u sheegay, dadka YouTube mu sheegin. Soo markee si fiicanaa loo qadeeyey. Lacagii maanta dhaqaaqay, alxamdulilah. Qaarkood long term investment ugu jirnay, Hana waa haysanay, H waa haysanay, Celo waa haysanay, Degen waa haysanay, Orderly waa haysanay, alxamdulilah. Sidoo kaleeto waxyaabahan sugayna berito waxaa ka mid ah tokenkan. Berito waa sugaynaa. Idinka hadda waa idin sheegay, idinkana ka warqaba. Tokenkan tomorrow sugaynaa, halaga warqaba, isha lagu hayo inaan ka qadeyno, aan cashar u dhigno. Labo, meme coinyada projectyada ugu shidan, waxaan o dhan long term investment kaga jirnaa. Coinakan hadda arkaysaan o dhan waa long term investment waa. Coinakan hadda arkaysaan o dhan waa long term investment waay, short term dhan maahan, waa long term investment ugu jirnaa. Coin Oo meeshaan hadda saaran oo short term ah ma jirto, portfoliohina ku jiraan. By the way, horta portfolio waxaa jirta aan isla sameynay intay maraysaa talo. Let's see portfoliohina bishaan ugu talagalnay. Let's go to portfoliohina bishaan ugu talagalnay. Portfoliohina bishaan ugu talagalnay waa kana. Let's see. Okay, coinkan aa gelinay negative aa ku jirnaa, waa sugaynaa. Labada coin aa gashanay minus aa ku jirnaa. Saaka profit aa ogaay ayagoo 2,000 iyo something maraayo, is fine. Khasaara ku jirnaa. Qaybtii kalena maxaan kaga jirnaa? Hal coin unbaa noo dhaqaaqay, kuwii kale negative aa kaga jirnaa. Mana xumo khasaarada, waa sugaynaa. So 3,000 aa gelinay, $100 hadda khasaare ku jirnaa, waa sugaynaa, waqtigaa siinaynaa. Coinkanne investment short term waaye, 2,000 aa gelinay, $170 khasaare kaga jirnaa labadan coin. So not bad, waa sugaynaa. So I remember saaka inay faa'iido lahaayeen Degen especially, laakiin waa sugaynaa tomorrow Monday ah, we will see meesha nala tagto inta bisha ka dhiman. Okay, maxaa kaloo ka hadlaynay? Coinaka kacsan launch crashka. Okay, sug sug, crypto.com aa ka horeyso. Crypto.com, Morpho. Morpho lacagaha portfolioha lagu darsado. Ani coinkan portfolioha ku darsaa in the day ilaa iyo January, December inta laga gaarayo, laakiin weli liquidity ma laha coinkaas. Maalin isla fiirinay, wax lacaga kuma jirto. Coinaka launch crash ka dhaqaaqay, Celo, waxaan dhan waa long term investment. Dash markii laga reebo, Dash anaga hadda noguma jirto, iyo AI Tech, laakiin wax yara noogu jiro portfolioha kale. Midda kale waa idinla wadaagi doonaa insha Allah portfoliohena kale, ardayda kula wadaagi doonaa, kadib idinka YouTube aa idinla share garayn doonaa asxaabta YouTube-ka. Labo, Clear Spark oo sameysay Bitcoin holdingeeda ilaa 40 milyan sell in September. So that's a good news for Clean Spark. I love this company. Waxyaaba badan ay qabtaan, especially shirarka cryptocurrency ka dhacayo. Clean Spark haddaa aragtaan, shirarka dhan ay ka sponsor gareeyo. All shirarka cryptocurrency ka dhacayo follow gareeya. All shirarka cryptocurrency ka dhacayo, eventyada ay ka sponsor gareeyo. All of them way sponsor gareeyaan. Haddaad shirarka inta ugu badan ayagoo sponsor gareeya arkaysaan, shaqo badan ay wadaan. And I hope de inay shirkadahaasi ama shirarkaasi wax fiican iyo wax badan isbedel inay keeni doonaan December hadduuna gaarsiiyo. Projectyada maanta la growth sameeyey by total value locked ee TVL kooda. Aster horta waaba ogaayba, Aster waan la socday, laakiin waxa nagu cusub hadda waxaa waaye MPL iyo KMO iyo Ondo. Ondo soo gasha meesha. River xataa waa coin cusub waaye. River waa haysanaa coinka, coin cusub waaye, laakiin still market capkiisuna wuu yaryahay. Let me see xaaladda River hadda. River aan arko. Let me see River. River and let me see River. River, I hope inay 50 milyan ka dulmartay. Haddaysan ka dulmarna, is fine, we don't care. We don't care, we don't care. Weli 50 milyan waa ka hooseysaa. Walaahi qofkii River ku darsan karo portfoliohiisa, you good, waa ku darsan kartaa. I know dad qaar portfolio inay dhistaan ay jecel yihiin. River oo kale 3x waa ka sameynaysaan. River oo kale 3x waa ka sameynaysaan. Stillna coin cusub waayo. Qofkii geesa portfolio inaa maybe bu ku daraba ani. Caawa ku darnaa? Commentiga yes kusoo qora ama no. Commentiga River kusoo qora YouTube-ka. Haddaa River kusoo qortaan, waa kusoo daraa portfoliohiina. Saddex, I love River. River waa jeclahay, laakiin still tookadii kuwaad labaatan iyo something aan kasoo galnay, 29, I think 1x xataa lagama helin because 1x 60 ay noqonaysaa. Stillna meeshaasay taagan tahay, waqtin wayna ku dahday, and I hope inay ka gudubto. I hope so, I hope, I hope so. Sidoo kaleeto largest crypto hacks dhacay so far bishii September, wax dhibaato saas u badan ma dhicin markii laga reebo keliya, maxaan ku dhahdaa, SBI Crypto, SBI Crypto iyo markii laga reebo Buni F2. So dhibaato kaloo weyn ma dhicin, lacagtan ma badnayn. SBI hadday noqoto waa 24 milyan oo keliya, saas uma badnaynbo. So September dhibaato weyn kama dhicin baalkii suuqa. Haddii laisku dardaro waxa dhan, even xataa hadday noqoto UX Link waa 11 million. So marka waa 20 iyo 20, let's say 50 million wax ka yar. So hacking badan ma dhicin Q3. So alxamdulillah, that's a good thing, and khaasatan bishii September. Coin of the day was Bitcoin. Projectyada oo all time high gaaray Q3ga, BNB all time high samaysata, Bitcoin all time high, MTN all time high, Orderly all time high samaysata, Hyper sidoo kale, Aster sidoo kale, XPL oo aan ka qaraabanay, Hemi ardayda ay ka qaraabteen. Horta ardayda iskuul coinka ugu jecel yihiin iskuulkeena Xigmad Academy, Xigmad Academy iskuulka ardayda coinka ugu jecel yihiin waa kuwana. Ardayda waxay aad u jecel yihiin ee ka wada taajireen Hemi. Avantis sidoo kale aad ay uga taajireen ardayda, ilaah khayr ha siiyo, aad ay uga taajireen.
XPL aaday uga taajireen, Aster aaday uga taajireen, FF na aaday uga taajireen. Ilaahay khayr ha siiyo. Orderline sidoo kaleeto, Hyper ardayda iskuulka maya iyo BNB maya. So yeah, that's update. Midda kalene, haddii ardayda aad ka mid noqon, please kusoo biir, special ardayda VIP da oo 30 days challenge aa wado. Challengegan 30 dayska oo saddexda ee 30 days maa dhahay, 3 monthska ilaa January 2025 laga gaarayo, January 2025 laga gaarayo, yacni 30 beri waa January. Hey Siri, what is 30 days from now? Oh, hey Siri, how many
It's Tuesday.
Hey Siri, how many days left until 2026?
It's 88 days until then.
How many days left until January 5, 2026?
It's 92 days until then.
Which day it is from 90 days from now?
It's Saturday, January 3rd, 2026.
Okay, January 3rd. So 90 cisho waa challengegan hadda aan bilaabay. Haddii aad rabtid 90-ka cisho oo hadda soo socoto. Thank you, Siri. 90-ka cidda hadda soo socoto January 3deeda, January 3deeda aan titire, sug. January 3deeda 2026da inta ka dhiman, 2026da inta ka dhiman, 90-kaas maalmood haddii challenge-ga aa rabtid kasoo qayb gal. Maxaa faa'iido helaysaa? Maxaa faa'iido helaysaa? Number one, jirkaaga, maskaxdaada, jeebkaaga. Qaybtaas website-ka waa kusoo diri doonaa dadka payment ahaan u raba, laakiin inta ka horeysa oo sii diiwaangelinaysaa. Labada course free lagu soo fasaxay, weji $300 adaaba save gareysada taba, lacag $90 ku save garoobay. Challengegaasna waa ka qayb galaysaa. Waa isla VIP da un, maadaama groupka VIP da hadda uu buuxsamay, group kalan bilaabay oo VIP. Haddaada ka mid ahayn, please kusoo biir. Haddaa VIP da ka mid tahan, uma baahnidbo, because of groupka VIP da waa buuxsama. Waa VIP cusub waay, waa new VIP group with challenge, with challenge waay. So markay please kusoo biir. Qiimaha $210. Wax walbaa baranaysaa, everything oo iskuulkeena laga barto ayaa baranaysaa. Plus maxaa ku dheer? Maskaxdaada iyo jeebkaaga iyo jirkaaga anaa ku caawinayo. Gymka waxaa sameeya ila sameynay, cuntada cuno aa kuu soo diraa, buugga akrinaya kuu soo diraa. Saddex buugaan bilaabeynaa, saddex buugaan akrinaynaa, three books aan akrinaynaa, books aan dhahaa, three books aan akrinaynaa. Three books markaa akrino oo saddex buug ugu yaraan minimum akrinaynaa, books markaa akrino, exercise everyday, exercisada aan sameeyo maalinta Axadda markii laga reebo ama Jimcada waa idinla soo wadaagaya. Workout walba aan sameynayo waa idinla soo wadaagaya. Anaa idin siinaya diet plan iyo workout plan. AI isticmaalaysaan, ChatGPT qaybta freega isticmaali kartaa iyo qaybta lacagta aday ku khuseysa oo kula soo share garaynaya. Even haddaad taxtar waa kaa caawinaya dietkaaga. Haddaa u baahan tahay waa idinka caawin doonaa oo AI unbaa idin jawaabayo, because of aniga habka AI-ga loola hadlaa idin baraya. Because of tusaaloo kale magacaaga gelinay, da'daada gelinaysaa, waxaa jeceshaa inaa cuntid, waxaa rabtid inaa qabatid, waxaasoo dhan aa gelinaysaa. Waxaasoo dhan markaa gelisid kadibna AI-ga ayaa jawaab ku siinayo oo ah tusaaloo kale magacaaga, like tusaaloo kale meal plan, dietka anaa ku tusinayo, qaabka loo weydiina waa idinla share garaynaya. Plus everything iskuulka laga barto, everything from futures to meme coin to risk management. Dadka badankooda riski dhibaatada dadka ku khasaaraan waxaa waaye futureska coin short loogu talagal ayay long u galaan, and you have to be careful. Coin daadanaya ha isku soo dhisin, ha isku soo dhisin coin daadanaya, please. Coin daadasha ku socdo ha isku soo dhisin. Coin daadanaya ha isku soo dhisin. Coinka marka koowaad haddaa fiiri, tookada koowaad haddii ku dhaafto, fucking leave it alone. Movekaas hadduu ku dhaafto, leave it alone. Haddii uu daadana aragtid, chance oo ku daata sii coinka ilaa correction oo ku samaysto, fahmino, chance sii. Then markuu cabaar toqdo warwareegsamaa, then phase cusub markuu bilowdo, laba candle oo green oo adag israacaan kadib waa raaci kartaa. Like literally xatir qasamaha in cabaar sugtid, wax yaraa sugi kartaa, like 30 minutes, 40 minutes, one hour waa saarnaan kartaa, long position oo geli kartaa. Lacag fiicanna waa ka samaynaysaa. Boqolkaaga doolar haddaa haystid, whatever leverage qaadan kartaa. Waxyaabaha futureska ku fiicanta waxaas ka mid ah iyo meme coinyada. Labo, maxaa kaloo rabay inaan idila share garo? Spark waan ka hadalnay. Lacagaha performancega samey waa ka hadalnay. January hackskeeda hadal waa ka hadalnay. Coin of the day waa ka hadalnay. Lacagaha new all time high sameysto waan ka hadalnay kulligooda. Ardayda iskuulka waxay jecel yihiin Avantis iyo Hemi.
iyo XBL. Haddaana beenteeda ahayn, comment kusoo qor, waa sax dheh. YouTube comment kusoo qora, subscribe gareeya. Xataa haddii subscribe-ka aa meel dheer gaarsiisaan, balan waa cashir free ah oo futureska idiin soo gelin doonaa sida loogu talagalay YouTube. Waxaa noqon doona qofkii ugu horeeyay MEXC futures trading idiin soo geliyo YouTube-ka. Hala subscribe garay. Polymarketne waa idinka ballan qaaday. Polymarket ardayda hadda markaan kasoo dhamaado, asagana waa idinku soo tuuraa habka lacag looga sameeyo Polymarket. Literal hadda Polymarket, Elon Musk tweets haddaan tago, lasoo kale haddaan rabaaba Twitterada aawe, Elon Musk tweets aawe, aawe Elon Musk tweets? Let me see Elon Musk tweets dah. Ebay waxaad ku leedahay, let me see Elon Musk dah. Okay, let me see. Ama waxaan sameynayaa, iga dhaafay tweetka, xataa iga dhaafay, crypto dheh, maadaama hadda crypto ay kacsan tahay. Let's say waxaan leeyahay, I think inaan bahalka furo waay, VPN ka inaan wareejiyo, Netherland ka dhigana. Sug, Soomaaliya ahay, sug one second guys, qalada igu furnay, Soomaaliya ka dhigana. So daily aan dhahaa, sug, daily markaan dhaho, hadda lasoo kaleeto Bitcoin maanta up miya mase down waay? Lasoo kale daily maanta October 6, idinka soo rana, comment kusoo qora. Hadduu up yahay, lasoo kale $100 gelinay, 30-kiina kelnay. Hadduu down noqdo, 300 helnay. Lasoo kale adaa lagaa rabaa maanta suuqa jawaabta saxda ah. So challengegaasna waa idin bilaabi karaa, like weekly haddaa rabtaan, xateer haddaa rabtaan monthly, whatever coin u baahantihiin, we can discuss about it. Okay, maxaa kale? Maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale raba inaan idinka dabageeyo? Eventyada weekan dhacayo waa muhiim. Intaani waa inaa sawir ka qaadataan. Anaa hadda midiin sheegayay, laakiin waxaa jiro fursadaan ka faa'iidaysanayno ardaydan iskuulka ay ka warqabaan. Adiga maskaxdaada ka shaqaysii, fursadaasi lacagtay noqon karta, lacagahan meesha saaran waayo. Fikir IQ-gaada ha shaqeeyo. Hadda ardayda ka mid tahayna waa ogaha, kusoo qor. Maxaa kaleeto? BTC iyo suuqa inay dee gaarayso intaasoo trillion market cap. And that's it guys, that's it. Haddii aad rabtid inaad wax baratid, naga soo qayb gal. Haddaa rabtid inaad ardayda ka mid noqotid, nasiib yeelo, VIP da kusoo bir. Haddaad ka mid ahayn, labada koorsana waad helaysaa. At the same timena maskaxdaada, jirkaaga, jeebkaadana waa lagaa dhisayaa. I think Telegramka waaba soo geliyba haddaana qaldaneen, oo qaybta iskuulka xalaa mar xatir ka hadlay inaan saddexdaas idinka dhiso. Anaa iga taqaaniin, literally exercisekaaga inaa maskaxdaada dhistid, jirkaaga dhistid, jeebkaaga, qof fadhiya aa noqotid. Dadka badanaa ma fadhiyaan, in dadka qaar xateer in la haga ma jeclo. Like literally waxbaa faa'iideysaa, I'm not gonna lie, waxbaa faa'iideysaa. Kusoo bir haddaa rabtid noloshaada 90-kaa cisho ilaa January 3-deeda, haddaa rabtid in noloshaada la bedelo, maskaxdaada midkood waa ku guuleysanay. Even haddaa lacag samayn weyso, balan waa jirkaaga waa dhisanay. Even haddaa jirkaaga dhisanin ama lacag samaysid ama labada haddii kusoo dugayso, at least maskaxdaada dhisay, mindsetkaada bedeli doonaa. Waxa dunida u qaalisana mindset waaye. Mindsetkaagaa bedelaya saaxib, been idima sheegayo. Come, ma fahanti? VIP group kusoo biir. Haddaa ka mid tahayna waaba ka mid tahay, you don't need it. Amaasantiina miyo khayra idinkaga tegey. Nala soo xiriira, nagu xirnaada, iska dhegeyso muuqaaladeena, adun bay ku anficaysaa. Asalaamu calaykum.